War qoraal ah oo ka soo baxay xarunta la socoshada doorashooyinka ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay baaqii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u soo jeediyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed, kaasi uu ku aadanaa sidii sida ugu dhaqsiyaha badanla loo sii ambaqaadi lahaa doorashada golaha shacabka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri bulshada rayidka waxay soo dhaweyneysaa maamul goboleedka Galmudug oo soo saaray xubnaha musharaxiinta labada kursi ka hartay doorashada aqalka sare, iyadoo ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kan heer federaalba ay soo saareen jadwalka doorashada labada kursi ee lagu wada in la qabto maalinka Sabtida ay soo socoto. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxay ku talisay in doorashada golaha shacabka ay noqdaan kuwo hufan islamarkaana daahfuran, iyadoo la waafajinaya habraacyada loo sameeyo doorashada ee ku xusan heshiisyadii la gaaray ee doorashooyinka. Sidoo kale bulshada rayidka ayaa waxay soo jeedisay in golaha wadatashiga qaran sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo saaraan jadwalka doorashada, iyadoo aan waxba laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray. Bulshada rayidka ayaa waxaa kaloo ay ka digeen in doorashada golaha shacabka ay ku socdaan nidaamka ay ku bilowdeen oo u muuqda mid aan waafaqsaneyn heshiiskii doorashooyinka, waxayna walwal badan ay ka qabtaa, ayaa lagu yiri qoraalka, suurtagalnimada in la ballaariyo habraacyada loo dejiyo doorashooyinka dalka. Xarunta la socoshada doorashooyinka ee bulshada rayidka ayaa sidoo kale bogaadisay dadaalada lagu xaqiijinayo hubinta qoondada 30% ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin matalaada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxay baaq u dirtay mas-uuliyiinta dalka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka dalka inay u hoggaansamaan habraacyada lagu xaqiijinayo matalaada haweenka ee muhiim u tahay geedi socodka doorashooyinka dalka. Qoraalka bulshada rayidka ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta ay isdiiwaan geliyeen labadii xubnood ee doorashooyinka aqalka sare ka harsanaa maamul goboleedka Galmudug, taasi oo la filaya in maalinka Sabtida ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.